In Burcaan u socdaa dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa, awooddeediina waad leedahay. Jaran inta laga dhigo bilayska iyo amnigii loogu aamino inaan khibrad bilaysna lahayn, fulaynimadiisana aynu egeeno maalinta dagaalku dhacaya soo cararayay, waan maydka reerkiisa aasi kara in qaranka loo dhiibo. Taas anagu maanu qabno, madaxweynahana taa kuma taageersanin. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, arrinkaa ha sii eeganin, in Cabdalle daakhiliga ku ahaado, kuu jooga, amniga kuu jooga iyo caqliyadda caynkaasi ee garan weyday inuu iscasilo maadaama 32 ninoo Ciise Muuse u aaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan Luqmaan Media TV, waxaa khadka telefoonka si toosa ugaga jira dalka Ingiriiska Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Boqor, ugu horeyn soo dhawow. Arrintii Laascaanood lagaga dhawaaqay ee Soomaaliyana ay warka ka soo saartay waad ogtahay, maxaad ka odhan lahayd?
Horta dee waad og tahay, aniguyo meesha waan ka maqnahay dalka, hadda Ingiriiskan joogaa. Waxaan ka odhan lahaana waxaan jeclaa inaan madaxweynaha arrinkaa u gudbiyo. Trial badanna waan sameeyey, wixii fikir aan ka qabay iyo wixii hawl aan anigu isxilqaana ka qabtayba inaan u gudbiyo. Way ii suuroobi weyday inaan telefoon ku helo madaxweynaha. Mana aaminsanay anigu in sidaa lagu daawado. Waxa weeyaan laba arrimood labadaba waxaan u arkaa xukuumaddu inay action ka qaado ayaan anigu qabaa, madaxweynuhu go'aan ka qaato. Arrinkan dilkan ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaan u arkaa madaxweynuhu inaanu dugsan eedda intaa leeg. Waxaan xasuustaa berigii Maxamed Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha dalka ka ahaa, wuxuu wasiirka daakhiliga ka dhigay nin Qootaali la odhan jiro oo reer Samatar. Madaxweynahoo safar ku maqan ayaa la dilay nin reer Samatara. Wuxuu yimi meydkii oo laba casho dibadda yaallo oo aasi kari waayo Qootaali. Madaxweynuhu tallaabadii koowaad uu qaaday, wuxuu arkay ninka kan meydka in adeerkii aasi kari waayey oo weliba la garanaya ciddii dishay. Go'aan ku qaatay waxay ahayd inuu warqadii u horreysay markiiba uu kursiga soo xafiiska madaxtooyada soo galay warqadiisii erig u qoray. Marka maanta madaxweynaha walaalkay aanu saaxiibka nahay, aan weliba aada u taageersanahay, ee dowladda kula soo tabcay, waxaan jeclaan lahaa wasiirka daakhiliga ee amniga hadduu garan waayey 30 sano inuu meyd inaad meydad ilmaadeeryadiisa u yaalaan inuu iska aaso, caqli uu iskaga aasa garan waayey, xirfadeedna garan waayey, madaxweynuhu inuu go'aan ka qaato, aanu fashilku madaxweynaha aanu khusayn, dowladdiisana aanu khusayn, isaga iyo ninka kan ciidanka biliiska haysta ee isagu magacaabay. Waan markaygii horeba u arkayey ayaan darre inay ahayd ninkii ciidanka kaga soo cararay ceebta Muuse Biixi lagu eedaynayo, raggii jabka ka taliyey ciidanka qaranka kaga soo cararay Gooja Cadde ee soo jebiyey, in amniga dalka lagu aamino markiisi horeba aan khalad u arkayay. Haddana waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, horta arrinka khalkhalka ku jira ee amnigii gudaha oo dhan saameeyey, midadkana deg deg isaga aas. Kuwa kani kuwa amni kula xaliil karaya dabadeed maaha, kuwa cadow dalka kaala difaaci karayana maaha. Meydka in adeerkood 30-ka casho u yaalle, ana waxaan leeyahay arrinkaasi intaanu adiga ku galaafan oo amniga magaaladu kharifin oo dowladdeenna quruxda badan aynu kusoo tacabnay aanu galaafan, waxaan odhan lahaa madaxweyne, arrinkaa ha sii eeganin, in Cabdalle daakhiliga ku ahaado, kuu jooga, amniga kuu jooga iyo caqliyadda caynkaasi ee garan weyday inuu iscasilo maadaama 32 ninoo Ciise Muuse u aaso oo raadkeedana uu og yahay 100% halka uu ku dambeeyey iyo meesha uu galay, cidda dilka geysatay oo aanay la garan la'ayn cidda geysatay. Taas intaasaan odhan lahaa. Horta arrimaha amniga madaxweyne waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaa dhaliil weyn baa ka taagan, wax ka qabo.
Xustay Cabdideero booliiska jooga, eedda makeligii baa lahaa kale ka sareeyey ee saraakiishaha, miyaan eedda la qaybsanay?
Dee waa la eriyey Nuux Taaniya, raggii eedda la lahaa maadaama la eriyey, isaga si loo dallacsiiyo jaran inta laga dhigo bilayska iyo amnigii loogu aamino inaan khibrad bilaysna lahayn, fulaynimadiisana aynu egeeno maalinta dagaalku dhacaya soo cararayay, waan maydka reerkiisa aasi kara in qaranka loo dhiibo. Taas anagu maanu qabno, madaxweynahana taa kuma taageersanin. Taas waxa weeyaan dumaal nin ka xishooda kama ilmo dhale. Madaxweynaha waxaan leenahay, war labadaa nin ee ilmaadeer tahay inaad keento Ciise Muuse kamaad waayin, rag badan baa jooga oo dalka kula difaaci kara oo wax qaban kara. War 30 casho raggaa maydka ka aasi waayey ku dul fadhiyan baanu ku leenahay. Yaanay in Hargeysa laysku dhiirado oo dhibaata dhacdana yaanay kaaga iman baan odhan lahaa. Anagu ma lihin cid kala sii, Ciise Muuse waad ka helaysaa cid maanta qaranka kula daafacda oo xiniyaheeda iyo raganimadeeda iyo khibraddeedaba leh. Arrinka Laascaanood annagu haddaanu nahay ciidamadii SSB raggii sameeyey iyo G36 ee Sool iyo Sanaag ka sameeyey, Madaxweynaha 6000 oo ciidan oo diyaarsanaa inay Laascaanood qabtaan, oo haddii allaba leeyahay maxaabiistana xoog lagu soo furto, oo ka dagaal galay dhowr Madare iyo Ceerigaabo, oo Buqdharkeyn ka dagaal galay, oo ciidankii soo jabay mooraalkiisi iyo jamhuuriyaddiiba u nooleeyey. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxay naga codsaday inaanu ku wareejino, waanu ku wareejinay ciidankii qarankana. Madaxweynaha waan hubaa inuu iyo jananka cusub dib habeen lagu sameeyey. Maanta markaa in la eegto oo Laascaanood waxaasina kaga socdaan, Laascaanood waynu ognahay oo Dhulbahanta wuu ku kala dhaqaaqay. Nin Faarax Garaadi maanta ma difaacaya Laascaanood, maamulkii iyo taladiina way isku dileen. Nin Xasan Ugaasina ma difaacaya, waad arkaysa Lugatoriya raggiisa halkay ka boteriyeen. Wax ciidan oo furinta u joogaa ma jiraan. 500, 300 oo inan oo Tula Samakaaba Xasan Sheekh mushaarka ka bixinaya maahe, baahi buu la kala dareeray ciidankii halkaa joogay. Ta labaad, ciidankii Deni ciidankiisii maanta Sool buu gacanta, Sanaag buu gacanta ku qabtay. Sool maanta inuu Xasan Sheekh baylah ka helo oo aan ciidan ilaalinayaa jirin oo awood ina kaga gudbani jirin, waxaan u arkaa inay dowladdu tallaabo ka qaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay, saa kuma eegan karee. Shalay Xamsaynu eeganay, maantana waa meel cidlaa. Furinta waxaa kuu jooga 40,000 oo ciidan ah, oo kii hore aad habaysay iyo kii dambe aanu kugu biirinay iyo tiknikadii iyo awooddii. Maanta awood waxaad u leedahay inaad Laascaanood qabato. Aniguna waxaan ka aaminsanahay Laascaanood Dhulbahante in hubka dhigis lagu sameeyo maaha inaan maanta negotiation lala geli karin. Halka ay gaadhsiiyeen iyo halka hankooda beenta ay taagan yahay, oo iyagaan ciidan iyo awood ilaalisaa jirin, oo 500 oo inanoo ku xirani maanta aanu jirin, oo maamulkii jirin uu kala diray Dhulbahante. Han beena iyo hawo beena iyo hadal beena iyo hami beena oo Xasan Sheekh meesha keenay ayaa meesha taalla. Anu waxaan leeyahay, madaxweyne, gunto fadhiga ka kac, arrinkaas ha kuma eegan karo. Arrinkii gogosha Ceerigaabo haddaan ka hadlana, Warsangeli gogol iyo nabad baanu haynaa, diyaar baanu nahay, madaxweynahana waa kala shaqaynaynaa, waana ku taageersanahay. Laakiin wax Dhulbahante la yaado oo Sanaag raad ku leh, waxaa markhaati fiican ii furay raggii halkaa maamulka macmalkaa ku farayey ka dhisayey ee Laascaanood. Waxay qireen Dhulbahanta inaanu deegaan ku ahayn. Madhibaan iyo Dhulbahantaba min hal xildhibaan baa looga ogolaaday, iyo Dhulbahantaba min hal xildhibaan baa looga ogolaaday inay ka soo qaataan Sanaag. Marka markhaatigiina janna Allah fura baan leeyahay. Waxaad doonaysaan meesha ku walaaqda. Waxaan wixii aanu odhan jiray, war Sanaag meesha la yaado Dhulbahanta deegaanka ma aha, mana degana. Maanta mar hadday ka aqbaleen tolkood inay iyaga iyo Madhibaan hal kursi min hal kursi qaataana, inay sababay u yidhahdaan maanta Sanaag baanu degnaa ama aanu gogol nin aan gogol nala lahayn aanu ugu dhignaa ma jirto. Madaxweynaha iyo xukuumaddana ka yeeli mayno, cid kalena ka yeeli mayno. Dhulbahante markoodii horena iyagoo nabada iyagaa 40 inan magaalada usoo diro xabad ka bilaabay. Berigii hore aanu joognayna dagaalkii ciidankii Maxamed Siyaad Barre iyagaa ka bilaabay. Mari daga Allaha dago, mar saddexaad daga si Allaha dago weeye, aniga Allahay dago. Markaa taa ka yeeli mayno. Maanta waxaan leeyahay, madaxweyne Deni hadduu Sanaag qabsaday, Xasan Sheekh maanta awooduu ku qabsado Sool ma haystee. Soolba Sool innagaa joogna, Togdhor innagaa joogna. Maanta ninuu wasiirka warfaafinta lagu magacaabay iyo ciidamadii lagu tababarayey meesha la yidhaahdo Tuulo Samakaab intuba dee Berberaanu u soconnaa, Burcaanu u soconnaa. Madaxweyne, annagu ciidankaanu kugu wareejinay, waxaanu ugu talagalnay inaanu Dhulbaanta hubka kaga dhigno. Nagamaad yeelina, waad nagala wareegtay. Maanta waxaan leeyahay, qaranka iyo annagu iyo shacabku ma eegan karo in laga aamusnaado, in nabad beenana Dhulbahanti loogu yeelo rag doonaya inay baabi'iyaan jiritaankaaga, awood aanay u lahayn. Isaaq lama dagaalamin, ciidankii shaqo qaran ee yaraabaynu Laascaanood kulligeen ku eeganay, tanayna kaga timi. Maanta madaxweyne, waxaan ku leeyahay, annagoo ku taageersan, annagoo kuula diyaara wax kasta, maanta inaadan sidaa ku eegan. Waxaan kaloo leeyahay madaxweyne, aan mar walba ku celinayaa oo aan mar walba ku celinayaa, Dhulbahante gogol uguma hayno annagu Ceerigaabo, umana dhigayno. Haddii aad tiraahdo maanta Dhulbahante gogol ha loo dhigana, waxaad moodaa intay niis haysay inaynu ku burburayno, ku kala jabayno.
Ninaan deegaanna nala ahayn, rabshadna mar walba ka digaara, maantana kaga soo goodiyaya Burcaan u socdaa, nin Burcaan u socdaa maanta le iyo Berberaan u socdaa le. Maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahanta awoodooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa, in Xasan Sheekh la ilaaliyo inaanu Laascaanood kasoo degin. Awooddeediina waad leedahay, shacabkuna maanta waa ku daba taagan yahay. Haddii ay taasi dhacna, waxaa dhici karta, madaxweyne, shacabku inuu ina ka hadho, dowladdaada inuu ka hadho, inuu ka quusto shacabku. Sidaanu isu abaabulay, aanu 2 bilood gudahood 6000 oo nin iyo isugu keennay iyo 400 oo tiknika ah, awooddii iyo xiniyo xooggiina waa nagu jiraan. Shacabku intaanu isku tashan ee uu ku ogol yahay, shacabka iyo dalkaba hogaami. Madaxweyne, ka kac arrinkan meydadkan iyo waxaan yaallana. Madaxweyne, billah caleyk, dad aan ehelu ahayn, khibradna u lahayn oo mayd kaa aasi kari waaya inay kudul fadhiyaan oo eedda iyo canaantu adiga ku timaada, xaaraan weeye. Awoodana go'aan ka qaadan leeyahay intaan anigu leeyahay intaa weeye.
Boqor, waxaa jirtay in ra-iisul wasaare Xamse yimid, iska noqday Laascaanood, dadkeedii ay yidhahdeen waanu tashanay, waxbaanu samaysanay. Hadda dadkii reer Sanaag qaarkood ay meesha joogeen, ee Somalilandna maalin cad ay halkaa ka timid oo ay kasoo baxday. Dadkaas in la dhibaateeyo oo dhiigooda la daadiya, ma sax baad u aragtaa?
Waxa weeyaan, horta annagu in nabad lagula noolaadaanu doonayni, in wada hadal yimaadaanu doonayni. Siyaasad doonaysa Somaliland inay dumiso oo awood iyo naf waxay haysay oo Xasan Sheekh dowladdiisu aba ay doonaysaa inay ku dumiso Somaliland, inaan ku eegano xaaraan weeye. Ninka doonaya inuu yaado haddii lay Burcaan u socdaa maanta ee aan doonayn ele intaydan dowlad u dhisanayn, Berberaan u socdaa, Ceerigaabaan weeraraya ee ciidan iisoo samaysanayana, inaan cadowga halkaa ku sugo ma noqonayso. Waxaan qabaa in la weeraro, waxaan qabaa in halkooda loogu tago, waxaan qabaa inaynu awoodeedin leenahay, inaynu dagaal la isku eego ka waaya aragno maanta aan xukuumadda lagu eegan baan qabnaa. Xal kale oo loo hayaa ma jiraane. Meeshii wax ciidanahoo ina ka hor jooga oo maanta ina ka ilaalinayaana ma jiraan. Anigu waxaan qabaa in la weeraro, wixii ina ka hor yimaada dee shacabka layn mayna, wixii ina ka hor yimaadana in hubka laga dhigaan qabo, awooddeediina inaynu leenaha qaba.
Boqor, arrinta saamiga ee la qaybsaday meesha ee dhanka Sanaag maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxaan ka oran lahay, Dhulbahante markii ay tageen, Dhulbahantihii Sanaagnaaleeye Axmed iyo ugaadhyahankii deriska nala ahaa ee tuuladaa yare ee fiqiga ka soo galaa, waxay ku qanceen waxay ka yihiin Sanaag. Waxay saami ku qaateen Madhibaan iyo iyagu inay min hal cod iyo Siwaaqroon, waxaan leeyahay, iyo ay ka wada qaataan iyo Axmed Harti min hal cod inay ka qaataan. Marka maadaama ay ogolaadeen hal Madhibaan iyagu inay min hal cod ka qaataan Sanaag, annagu maanta iyagana waxaanu haynaa cadka Madhibaanku ka qaato Ceerigaabo baanu haynaa. Wax kale aanu haynaana ma jirto, tala aan ka gelinaynaana ma jirto. Dee tolkooday hadday wax Sanaag.